Daawadayaal, maanta waxaa Somaliland ka qabsoomay doorashadii shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland. Sidoo kalena waxaa la dhaariyey xildhibaanada golaha wakiilada. Xildhibaan Maxamed Cali Xirsi Obama oo ka mid ahaa xildhibaanadii hore ee golaha wakiilada Somaliland ayaa hadda barbarkayga fadhiya. Ugu horreyn, xildhibaan, annagoo telefishinka Bulsha ku soo dhoweynaya, bal ugu horreyn sidaad u aragtaa qaabkay u dhacday doorashadii shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland?
Ugu horreyn ba halkan waxaan ka hambalyeynayaa guddoomiyaha cusub ee loo doortay golaha wakiilada, guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif. Waxaa kaloon halkan iyagana ka hambalyeynayaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad, labadaba Mr Gure iyo Mr Cali. Dhamidoodba horta hambalyaan leeyahay. Waxaan qabaa doorasho fiicanba maanta inoo dhacday, qaranka doorasho fiican baa u dhacday. Ugu horeynba waxaan qabaa qarankeenu maanta guulaystay, Somaliland guulaystay, guul weyn oo caalamka uu cid walba qirayso in aynu maanta gaadhnay inagoo isku wada duuban. Guushaa waxaa suurtageliyey shacabkan runtii sharafta badan ee suurtageliyey in ay dhacdo doorasho qurux badan oo si nabadgelya ay nagu dhacdo. Ugu horeyn waxaa suurtageliyey oo iyaguna suurtageliyey xisbiyada qaranka oo iyagoo isku duuban doorashadaas isku sidkana ee adkeed wada galay. In at the same time iyaguna waxaa aad iyo aad runtii suurtageliyey xukuumadda oo ka dhigtay inay dhacdo soo ma taqaannaa doorashadaas aad u adkeyd. Maanta doorasho kale aynoo dhacday oo iyaduna aynu caalamka iyo adduunyada iyo buqcaddan aynu ku noolnahay aan qabo inay soo jiidatay, oo ah doorashadii labaad ee ah in ummaddii, shacabkii, xildhibaanadii ay soo doorteen iyaguna is doortaan. Maanta doorashada golaha ka dhacday waxaan qabaa in doorasho xor ah oo xalaal ah oo qurux badan, cid kastoo adduunyada maanta daawataba ay qiraysan yahay. Taasi waxay xaqiijisay in shacabkeennu iyo qarankeennu yahay uu kobcay dimuqraadiyaddeennu, ay kobcday walaaltinimadeennu, ay kobcday wada lahaanshaha aynu wax wada leenahay, ay kobcday wax issiinta aynu siinayno, ay kobcday isufoodka aynu isufoodayno, marka doonana aynu kala foodayno, laakiin mar kastaba ay noqonay dad isku duuban iyo qaran isku duuban. Marka waxaan leeyahay hambaliyo shacabka reer Somaliland, hambaliyo xildhibaanada cusub iyo golaha cusub, hambaliyo shir guddoonka cusub, intaba waa hambalyeynaya.
Laakiinse xildhibaan, marka la eego doorashadiinii idinka waqtigiinii shirguddoonka aad dooranayseen ee 2005-tii iyo doorashada marka maanta la eego, maxay ku kala duwan yihiin bal is odhan kara?
Doorashadan iyo doorashada way kala duwan yihiin, aad bay kala duwan yihiin. Dhinacna waa iskaga midaysan yihiin. Waxay ka midaysan yihiin mucaaradkii oo guusha gaadhay oo golihii runtii shir guddoon loo doortay, guddoomiyihii oo mucaarada iyo guddoomiye ku-xigeenkii oo ka yimi xisbiyada, guddoomiye ku-xigeenkii labaad oo ka yimi xisbiyada mucaaradka. Xaggaa iskaga mid baanu ka nahay. Xaggan waxaad moodaa inay ka habaysnayd oo ka qurux badnayd taayaday oo ka buuq yarayd, oo dee runtii 16 sana u dhexaysay in aynu gaadhnay guulo ah in si xalaal ah oo xor ah aan buuq lahayn oo isqabasho lahayn oo lasoo hambaliyeeyey in ay u dhacday maanta baan qabaa. Marka aad iyo aad bay runtii ay differenceka noocaasa u dhexeeya, dhinacna oo iskaga sameeyahay.
Ugu dambeyntii, Maxamed Cali Xirsi Obama, maxaad fariin u diraysaa shirguddoonka cusub ee la doortay, maadaama in muddadii sidoo kale loo doortayna ay hawl badan oo golaha taalaana ay jirto?
Waxaan qabaa in ay howlo adagi u taallo. Waxaan qabaa in ay u taallo shacabkii soo doortay iyagu siga isku xidhmi lahaayeen, which maantaba ay ballan qaadayeen, oo aan qabo in ay dee marka khibraddeeda ay leeyihiin. Waxaan qabaa in golahan kala fooday iyo xildhibaanada kala fooday isu keenista iyo hagidda golaha iyo in hore loo socdo oo qarankan iyo shacabkan soo doortay iyo golahan iminka doortayba sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen midnimada shacabka, midnimada qaranka, wada shaqaynta xisbiyada iyo xukuumadda, iyo sidii ay u iibgeyn lahaayeen qadiyadda guud ee shacabkeenu dimuqraadiyadda ka leeyahay, uu food ka leeyahay, oo ah ictiraaf, oo ah beesha caalamka inaynu ka mid noqonno, oo ah wada walaanshaha.